Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalku waxaynu kaga hadli doonaa saddex nin oo dumarku ay ka lalaboodaan guurkooda, waana arrimihii qoyska, muuqaaladii, casharadii, talooyinkii ku saabsanaa dhinaca qoyska mid ka mida weeye. Ninka ugu horeeya waa gundiir. Gundiirku waa ninka ay ugu necab yihiin dumarku inay guur iyo gogol iyo mustaqbal ay la yeeshaan. Gundiirku waa ninka gunta, weliba gunta lafteeda ayuu ka sii hooseeya. Gunta qofkaasi waa gun, waa qof xun. Qofka xun buu ka sii xun yahay oo gunnimadiisu xataa qofkii gunta ahaa ayaa isaga goob u noqonaya. Dadka gunta ee xun ayuu isagu ka sii xumaanaya oo sii diiranaya. Qofkaasi waa qof ayaayufa, waa qof saqajaana, waa qof aan meelna u fiicnayn. Ninkaasi waa nin waxay cunayso eegaya, meeshay waxay xidhanaysa eegaya, gurigeeda eegaya, kijada ka dabagelaya, wax kasta si ayaayufa oo saqajaannimaa buu la dhaqmaya. Waxa uu siinayo uu ka daba tegaya. Qofka noocaasa inay guri la yeelato oo ay guursato dumarku aad iyo aad bay u necab yihiin. Ninka labaad waa gabnay. Ninkani waa nin isagu waxa ku fogaatay baa la odhan karaa lexejeclada, bakhayl, iyo marka dambe wuxuu gaadhay heer wax wuu haystaa laakiin wuu guran yahay. Garasho ma leh oo garaad ma leh oo deeqsinimo ma leh, gamcihiisa ayaa laaban. Ninka noocaasana ee gabnayga ahee laakiin wax haysta laakiin ka xistiyayana aad bay u necab yihiin inay nolol la wadaagaan iyo mustaqbal ay la samaystaan. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa golob. Ninka golobka la yidhaahdo waa ninka ku tiiqtiiqsada dumarka, waxa uu siiyo mana sheegasho raaciya, isku taaga ee bahdila ee level hoose ku tuura oo xataa ibni aadamnimada ka saaro, addoonsada oo qof ka hooseeyo aada uga hooseeyo dulaysan ka dhiga. Ninkaasna aad bay u necab yihiin inay nolol la wadaagaan. Waa saddexda nin ee dumarku ay ka lalaboodaan guur inay la yeeshaan, inay nolol la wadaagaan. Dabcan saddexda ninba waa saddex nin oo dhaqanka laga dhex heli kara ama bulshadeena, waana mid aynu uga digayno bulshadeenna sharafta leh. Dadka noocani ma wadi karaan guri, nolol lama sii wadi karaan, haweeneyna mas-uul kama noqon karo. Qofka dumarina way ku dul ciilanaanaysaa oo way ku dul dhibaatoonaysaa. Waana mid aynu uga digayna. Inahaas aynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.